Kulmin. Fayusmicuhum waa maqashiinhayaa addaaci, yani meeshaa la sifaynaya, fii saciidin waaxidin buu ku kulminhayaa halkaa saciid. Fayusmicuhum wuu maqashiinhayaa addaaci ka dhawaaqaaye dacwatahu, qofkii dhawaaqaaye dhawaqiisa wuxuu maqashiinhayaa dadka mawqifka taagan buu maqashiinhayaa. Meeshaa dadka lagu laisugu keenay ayuu dhawaqi qofkii dhawaaqay dhawaaqiisa maqashiinhayaa. Wayunfiduhum wuu dhaafinhayaa, wayanfuduhum wuu dhaafhayaa, albasaru aragguna waa dhaafhaya, aragguna waa dhaafhaya. Oo meesha ay dadku joogaan intaad saa u fiiriso yaad wax kasii sheeya arki, dadkii intaad wada aragto yaad haddana argaaga ka lalinaysa, kasii lalino meel ka sheesa arki kartaa. Wayanfuduhum waxaa ka lalahaya oo wada gaadhahaya albasaru araggiina waa wada gaadhaya. Bimacnaa ishaaduna way qaban, dhawaaqaaguna ishaadu dadkina waa wada arki, codkaagana waa la wada maqli, dhawaaqaagana waa la maqlaya. Yani meesha dadka uu jooga iyo dadka fadhiis intay dhan yihiin waa meesha uu ka cabiray maaja annaasu bacduhum bacdan, dadka isdhex mulaaqhayaano la iskor saaran yahay. Watadnuu ashamsu qoraxdaa soo dhowaan, isla mar ahaantaa dadku saa isugu shiilan yihiin ee iskor saaran yihiin ayaa qoraxdiina lasoo dhaweynhayaa oo halkan la keenhayaa. Fayablugu nnaasa dadka waxaa gaadhi min algami waalbahaar iyo walkarbi xanuun maa laa yutiiquuna wax aynan karin, wax aynan karin baa dadka walbahaar iyo xanuun ayaa gaadhaya. Karbiga waa shido, hamiga waa walbahaar iyo murug weeyaan. Maa laa yudiiquuna wax aynan awoodin baa dadka maalinta iyadaa qabsanhaya. Wamaa laa yaxtamiluuna waxaynan xambaari karin. Fayaquulu bacdu nnaas dadka qaarkii baa waxay dhahayaan libacdin qaar kale waxay u dhahayaan alaa tarawna maa antum fiihi, waa meesha uu ka cabirahayay. Fayulhamuuna ow fayahtamuuna meeshaadii ayaa dadka qaarkood qaarkaas sidaan ka dhahaya way. Fayaquulu bacdu nnaas dadka qaarkood baa waxay dhihi libacdin qaar kale way isdhex marhayaan alaa tarawna mayxaydaa arkayn miyadaa arkaynin maa antum fiihi waxa idinku aad ku sugan tihiin dhexdiisa dhibka idin haysta miyadaa arkaynin. Alaa tarawna miyadaa arkaynin maa qad balagakum waxa idin gaadhay oo dhibaato ah. Alaa tanduruuna miyaydaan fiirinayn man yashfacu lakum qof idin ergeeya ilaa rabbikum rabbiga idinku ergeeya, qof rabbi idinku ergeeya. Meeshan dadka si loo kala bixiyo oo qof walba wuxuu mudnaa loo mariyo miyaydaan maaragtay dadka ka dhex raadinaynin, maan ka dhex raadina waay. Saasay qaarkood qaar kale isdhahayaanoo arrintaas ayaa maaragtay yaa qalbigooda la gelinhayaa. Fayaquulu bacdu nnaasi dadka qaarkood baa waxay dhahayaan libacdin qaar kale waxay dhahayaan iituu aadama aadam u taga. Faya'tuuna aadama aadam bay u tagahayaan. Fayaquuluuna waxay dhahayaan yaa aadamu aadamow anta abulbashari baa tahay dadka aabbahood. Khalaqaka allaahu ilaahay baa ku abuuray biyadihi gacanta kugu abuuray. Wanafaka fiika min ruuxihi ruuxdiisina waa kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata malaa'igta ayuu amray fasajaduu laka way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa ilaa rabbika rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa miyaada arkayni ilaa maa naxnu fiihi waxaanu ku sugannahay. Alaa taraa miyaada arkayni ilaa maa qad balaganaa waxana gaadhay. Fayaquulu aadamu baa wuxuu dhihi ina rabbii rabbigay qadaba waa cadhooday alyawma maanta qadaban cadho lam yaqdab uusan cadhoonin qablahu isaga oo qablahu hortiis milahu isagoo kaleeto. Rabbi wuxuu cadhooday maanta cadho oo uusan hadda ka hor cadhoon kale uusan cadhoonin. Walan yaqdiba mana cadhoon hayo bacdahu isaga gadaashiis milahu isagoo kaleeto. Wainahu nahaanii wuxuu iga reebay can ishajarati geed buu iga reebayo facasaytuhu waan caasiyey. Nafsii nafsii anaaba shafeeco u baahan, nafsadayda anaaba u baqahaye. Waxaad yeelaysaan idhabuu ilaa hayrii hayrkii u taga. Idhabuu ilaa nuuxin nuux u taga, nabiyullahi nuux u taga. Faya'tuuna waxay u tegayaan nuuxa nuux bay u tegayaan. Fayaquuluuna waxay dhahayaan yaa nuuxu yaa nuuxu nuuxow anta adigu awalu rusuli baa tahay rususha kii ugu horreeyey ila alardi ardada loo soo diro. Rasuul dad gaala a loo diro oo ilaahay diidan rasuulka ugu horreeyey baa tahay. Lianna nabiyullaahi waxaa ka horreeyey nabiyullaahi aadam. Nabiyullaahi aadam dadkiisii waxaa loo diray carruur baa carruurtiis baa loo diray, carruurtiis baa loo diray. Carruurtiisna wax gaalada kuma jiran, muslimiin bay ahayd. Marka sharaa'icda ayuu barahayey iyo islaamka ayuu maaragtay waxyi lagu soo dejiyey ayuu barahayey. Amaa nuux dad ilaahay beeniyey oo ilaahay inkiray oo wax kale oo maaragtay asnaam iyo geeda samaysay ayaa loo diro. Saasuu awal rusul markaa uu ku yahay. Markaas anta awal rusuli baa tahay ila alardi ardada dusheeda rasuulka loo diray kii ugu horreeyey. Wasamaaka allahu ilaahay baa kugu magacaabay cabdan shakuuran addoon shukri badan. Ishfac lanaa noo ergee ilaa rabbika rabbiga ilaa rabbika noogu ergee. Alaa taraa miyaada arkayni maa naxnu fiihi waxaanu dhexdiisa ku sugannahay. Alaa taraa miyaada arkayni maa qad balaqanaa waxana gaadhay. Fayaquulu wuxuu dhihi lahum ayaga ina rabbii rabbigay qad qadiba waa cadhooday alyawma maanta qadaban cadho oo lam yaqdab uusan cadhoonin qablahu hortiis milahu isagoo kaleeto. Walan yaqdaba una cadhoonaynin bacdahu isaga gadaashiis milahu maanta Milahu isagoo kaleeto. Wainahu qad kaanat waxaa ii sugnayd lii aniga dacwatun habaar dacawtu aan habaarayo bihaa calaa qawmi, qoomkaygii habaar aan habaaray baa ii horreeyayoo taasaan la cabsan. Nafsii nafsii, anigaaba naftayda u cabsanhaya. Idhabuu u taga, idhabuu waxaa u tagtaan ilaa Ibraahiima, Ibraahim u taga. Fayaatuuna Ibraahim bay u tagahayaan. Fayaquuluuna waxay dhahayaan: anta nabiy llahi, adigu waxaa tahay nabiga Ilaahay, wa khaliiluhu, khaliilka Ilaahay baa tahay, min ahli ardi, ardada dusheeda khaliil ahaa. Ishfac lanaa, noo erge, ilaa rabbika, rabbigaa noogu erge. Alaa taraa, miyaada arkay, ilaa maa qad balagnaa, waxana gaadhay? Fayaquulu lahum, wuxuu dhihi Ibraahim: ina rabbii, rabbigay, qad qadiba alyawma, maanta waa cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab uusan cadhoonin qablahu hortiis milahu isagoo kaleeta, qablahu ay qabla alyawm, macnaha yoomkan hortiis uusan cadhoonin milahu isagoo kaleeto. Walaa yaqdibu, mana cadhoonayo, bacdahu milahu isagoo kaleeto. Wadakara, wuu sheegay Ibraahim kadabaatihi, beenihiisii buu sheegay, beenihiisii ayuu sheegay. Bay inoo iman doonaane aayadihii markii ay burburiyey asnaamta, war islaamtanadii ilaahyahanaga yaa sidan yeelay? Bal qad facalahu kabiiruhum hada. Somaar inii saqiimun baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd maaragtay gabadhii xaaskiisa ahayd markii uu ninka faajirka ahaa uu ka qaatay, uu yihi maaragtay, uu u yeedhay marka hore Nabiyullahi Ibraahim, yidhi: maxay tahay gabadhan? Waa walaasha. Markaasuu soo noqdo, wuxuu yimid Saara, ha Saare ahayd uu yimid. Muxuu ahaa? Aniga waxaan ninkan kale kaa weydiiyey, waa walaashay baan ku yidhi, adi iyo ani un baana wax islaam ah oo wax iimaan la joogine, ha igu beenanina, saa la soco oo yani inaan walaalkaa ahay saa ogow. Marka ay arrimahaas waa la daaweyn kara, waa tawriya oo dadka kale hadda dembi kuma aha qofka hadduu saas yidhaahdo. Marka kuwii isaga ahaabay maxay rusushii arrimihii noocaas oo kaleeto ahaa, Nabiyullahi Aadam oo kaleeto waa halmaan baa wax uga dhaceen. Marka arrimahaasi waxa weeyaan arrima halmaan ooga dhacay ama tawriye iyo ay ku jirtayo dadka kaleba aan dembi ku ahayn. Marka iyagu way la cabsadeen arrinta iyadaa bay maaragtay dembi ka dhigayaan wey. Idhabuu utaga ilaa gayri, keyrka utaga. Idhabuu ilaa Muxamedin, Muxamed utaga. Sawaasirade ha kadabaatahu buu sheegay, beenihiisii Ibraahim ayuu sheegay. Nafsii nafsii, idhabuu utaga ilaa gayri, keyrka utaga. Idhabuu ilaa Muusa, Muusa utaga. Fayatuuna, way utagayaan, Muusa bay utagayaan sala allahu alayhi wasalam. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muusa, Muusow, anta rasuulullahi baa tahay, rasuulka Ilaahay. Fadalaka allahu, Ilaahay baa ku fadilay, birisaalaatihi, risaalooyinkiisa kugu fadilay, wa bitakliimihi buu kugu fadilay, lahadlidiisii, wa bitakliimihi buu kugu fadilay cala annaasi, dadka ayuu kaa fadilay. Waay hadlidii uu kula hadlay rabbiga. Ishfac lanaa, noo shafeec, ilaa rabbika, rabbigaa noogu shafeec. Alaa taraa, miyaada arkayni, maa naxnu fiihi, waxaanu dhexdiisa ku sugannahay? Alaa taraa, miyaada arkayni, maa qad balagnaa, waxana gaadhay? Fayaquulu lahum, wuxuu dhihi Muusa sala allahu alayhi wasalam: ina rabbii, rabbigay, qad qadiba, waa cadhooday, alyawma, maanta, qadaban cadho oo lam yaqdab uusa cadhooday qablahu, qabla alyawm, milahu isagoo kaleeto, walan yaqdiba, mana cadhoonhayo, bacdahu, isaga gadaashi, milahu isagoo kale. Wa inii anigu qataltu, waxaan dilay, nafsan, naf, lam umar, aan lay amrin, biqatlihaa, dilkeedii. Nafsii nafsii, akhaafu nafsii wey, nafteenu cabsan. Idhabuu ilaa Ciisa, Ciisa u taga sala allahu alayhi wasalam. Fayaatuuna Ciisa u tagayaano, fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muusa, yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa tahay. Wakallamta annaasa, dadkaad la hadashay, fi lmahdi, dharabtaad kula hadashay dadkiina, adiga oon gaadhin meel lagu hadlo ayaa dadkii la hadashay oo dhabta hooyadaa ku jira. Wa kalimatun baa tahay oo minhu xaggiisa ka ahaatay, alqaahaa uu ku riday oo ilaa Maryama, Maryamo uu ku riday. Wa ruuxun baa tahay, ruux oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatee. Fashfac lanaa, noo erge, ilaa rabbika, rabbigaa noo ergee. Alaa taraa, miyaada arkeyni, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay? Alaa taraa, miyaada arkeyni, maa qad balagnaa, waxaana gaadhay? Fayaquulu, wuxuu dhihi lahum casaa wuxuu, fayaquulu lahum Ciisa, Ciisa wuxuu dhihi sala allahu alayhi wasalam: ina rabbii, rabbigay, qad qadiba alyawma, maanta waa cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab uusa cadhoonin qablahu hortiis milahu isagoo kaleeto, walan yaqdaba, mana cadhoonhayo, bacdahu, isaga gadaashi, milahu. Walam yadkur, ma uusan sheegin, lahu isaga demban, dembi ma uusan sheegino, dembigaasaan u cabsanaya muusan dhihin. Nafsii nafsii, idhabuu utaga ilaa hayri, hayrka utaga. Idhabuu ilaa Muxamedin, Muxamed utaga ayuu dhihi. Fayatuunii, way ii imaanayaan dadkii. Faya'tuunii, way ii imaanayaan dadkii oo fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, wa khaatamu lambiyaai baa tahay, ambiyada kii lagu dhamaystiray, lagu khatimay, kii lagu khatimay baa tahay.
Wakafara wuu dhaafay oo Allahu alle laka adiga waa kuu dhaafay maa taqadama min dembika, dembigaagi wixii horreeyena waa kuu dhaafay, dembigaagi wixii horreeyena Rabbi waa kuu dhaafay. Maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara iyo wixii dambeeyeyba. Ishfac lanaa noo ergee ilaa rabbika, Rabbigaa noogu ergee. Alaa taraa miyaada arkayn maa naxnu fiihi waxaanu ku sugannahay? Alaa taraa miyaada arkayn maa qad balagnaa waxana gaadhay? Faanطaliqu waan tegi, faaatii waxaan tegi taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, faaqacu waan dhici saajidan xaalamid wejiga ku haya lirabbii, Rabbigay u sujuudsan. Uma yaftaxu Allahu alla wuxuu furahayaa calaya korkayga, wayulhimunii uu igu ilhaaminhayaa min maxaamidihi, mahadintiisa iyo xusni sanaa'i calayhi, isaga oo la ammaano ammaan wanaagsan, shay-an buu igu ilhaaminhayaa ama shay-an buu ii furahayaa lam yaftaxu uusan ii furin, lam yaftaxhu uusan u furin dheh liaxadin axadoo qabli aniga iga horreeyey uusan u furin. Uma yuqaalu waxaa la dhihi yaa Muxammadu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga korqad. Marka intaas hore haddaan idinku yar celiyo, faaqacu saajidan lirabbii uma yaftaxu Allahu calaya, Ilaahay baa wuxuu ii furi shay-an buu ii furi, saas waay. Wayulhimunii wuu igu ilhaamin min maxaamidihi, maxaamidiisa iyo wa xusni sanaa'i calayhi shay-an buu igu ilhaamin wey lam yaftaxu uusan u furin liaxadin qabli, qof iga horreeyey. Uma yuqaalu waxaa la dhihi yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaa kor qaad, sal tucdah, weydiiso waa lagu siin eh, ishfac tashafac, waa lagaa erga aqbaliya shafeec. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaadi oo fa aqulu waxaan dhihi yaa rabbi, Rabbigayow, ummatii, ummatii. Somaali marka mar kastaba yani qaybahani oo ummadaas uu markaas sida gaarka uu hadlayo waxaa weeyaan waa ummadii shafeecadii gaarka u ahayd ummadiisa waay. Amaa tii kale tan ummadiisu waxay imaanaysaa markii fasl la fasaxo shafaacada guud ee kulli dadkaba in mawqifka laga wada dareeriyo la ogolaado, marka ayay tiisu imanaysaa. Faaqulu waxaan dhihi yaa rabbi, Rabbigay, ummatii, ummatii. Fa yuqaalu waxaa dhihi yaa Muxamedu, Muxamedow, adkhil waxaad gelisaa aljannata, jannada, min ummatika, ummadaada xaggeeda, man laa xisaaba calayhi min albaabi alaymani min abwaab aljannati. Adkhil ummataka, ummadaada waxaad gelis, adkhil waxaad gelisaa aljannata, jannada, min ummatika, ummadaada, man laa xisaaba calayhi, qofkaan wax xisaababa aan la weydiinaynin, qof aan laba xisaabinaynin, dadka aan la xisaabinaynin oo ummadaada kamida geli jannada. Haye, soo rajo kama qabno marka inaad dadkaa ka mid noqoto? Maxaad kaga mid noqon karta? Ya dadka aan iyaga aan laba hor istaagaynin, kaarka wata isay u socdaan badana jannadii dalaq dhahay, aan maalintaa qiyaamada aan muxuu ahaa xisaab loo soo joojinaynin, yaa ka mid ahaa dadkaa? Yaa ka mid aha muxuu ahaa? Cukaasha bnu Muxsin baa ka mid ahaa ragga, dad fara badan baa ka mid ah oo la garanaya. Marka dadka ayaga ah waxaad gelisaa ummadaada jannada dadkana xisaabba aan korkooda ahayn, min albaabi alaymani ka soo maaragtay ka geli waaye, albaabka midigta ah ka geli keligood oo min abwaab aljannati. Wahum ayagu shurakaau kuwo la wadaagsaday waya annaasa dadka fii ma siwaa dalika, intii ka soo hadhay albaabkaasna dadka way la gelahayaan. Oo intaa gaarka ah waxa weeye albaabkaa gaarka ah waxaa iskale ummadaada, sooma kuwaan xisaabba lagu lahayn baa halkaa ka gelahaya. Wahum ayaguna shurakaau naas kuwii la wadaagsaday weye fii ma siwaa dalika, intaa wixii ka soo hadhay min alabwaab, albaabaha kalena dadku markay gelahayaan waa kala gelahayaan. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, ilaah Maxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inamaa bayna almisraacayni, labada garab waxa u dhexeeya oo min masaariici ljannati, jannada labadeeda garaba, lakamaa bayna Makkata wahajara aw kamaa bayna Makkata wa Busra. Misraacaynku waxa weeyaan albaabka meesha lagu xidhahayo iyo meesha lagu xidhahayo, meesha la sudhahayo ee uu ku xidhan yahay iyo qaybta kale la gelinhayo. Saas hadda laba garab u leedahay. Idinka af Soomaali kale keena. Albaabkaa meel uu ka lushaa wakaas, markii la xidhayana meesha kale la gelin sooma, meeshan uu ku xidhmaayo iyo meeshan uu ku xidhan yahay magacood waa labada qar un waay, labadii qar waay, labada qar ee albaabka.
Wuxuu yidhi inamaa bayna almisraacayni, labada qar oo min masaariici ljannati, jannada labadeeda qar ee albaabka ah, lakamaa bayna Makkata wa Hajara, Hajara iyo Maka inta udhaxaysa oo kaleeto wey. Albaabka weynankiisu Hajara iyo Maka intay isu dhexaan intaasaa maarata. Markaasa haddana waxaa iman maalin uu cidhiidh yahayo dadku aynan ka geli karin, cidhiidhi maarata laisdul fuulahayo, cidhiidh noqonaya. Aw kamaa bayna Makkata wa Busra, ama Busra iyo Maka oo kaleeto, Busra iyo Maka oo kaleeto. Busra waxay ku taallaa Sham, Makana de waa Maka meesha ku taalla. Marka waa dhul aad iyo masaafo dheer weeye oo laga yaaba qaarkood in bil iyo loo socdo. Qaala waxadathanii Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Jariirun can Cumaarata bna Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: wudicat, waxaa la dhigay, bayna yaday Rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qascatun, xeedho ayaa la dhigay nabiga hortiisa oo min sariidin ah, sariid iyo walaxmin, hilib iyo dhuldhulo miyaa la dhihi min sariidkaas. Sariidku waa maraq la bixiyey oo maaragtay in la jarjaray iyo si ay tahay moota. Min sariidin ah maraq, qascatun baa la dhigay min sariidin maraqa iyo walaxmin. Fatanaawala, waa laacay oo adiraaca, diraaci buu laacay nabigu, dhudhunkii waa tagoogada. Wa kaanat, waxayna ahayd axaba shaati, shaatada meesha loogu jecel yahay ileyhi isaga, meeshaas uu jeclaa. Jacaylkaasna qolada qolyaha qaarkood waxay leeyihiin way u hor bislaataa hilibka inta kale way ka hor bislaataa. Yani jacayl gaar ah oo uu yani iyadu qabay ma ahayne, bislaadka ayay u hor bislaanaysay, marka saa daraaddeed buu u jeclaa. Qolyana way jeclaayeen. Si ay noqotoba, ama ha jacayl rasmi aho iyada uu sideeda u jeclaa ha noqoto, ama hor bislaanshaha ha noqotee, nabigu wuu jeclaa. Wakaanat, waxay ahayd axaba shaati, shaati loogu jecliyay isaga xaggiisa. Fanahasa, waa goostay, nahsatan, goosasho ayuu goostay. Faqaala, wuxuu yihi: ana sayid nnaasi, dadka sayidkoodaan ahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada dadka sayidkoodaan ahay. Uma nahasa, waa goostay, ukhraa, mar kaleeto. Faqaala, wuxuu uhi: ana sayid nnaasi yowma alqiyaamati, ana dadka sayidkoodaan ahay maalinta qiyaamada. Falamaa ra'aa, markuu arkay, asxaabahu, asxaabtiisii, laa yas'aluuna canhu, inay weydiinayn, laa yasaluuna, inay weydiinaynin, ayuu qaala, wuxuu yihi: alaa taquuluuna, ma tidhahdaan, kayfa, seed sayd ku noqotay ma tidhahdaan maalintaas, seed sayd ku noqotay ma tidhahdaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa ya rasuul Allah, seed ku noqotay? Qaala, wuxu uhi: yaquumu nnaasu, dadka istaagahaya, lirabbi alcaalamiina bay isu taagahayaan. Wasaaqa xadiisa, xadiidkii buu kaxeeyey, bimacnaa xadiisi Abi Xayaan oo kaleeto macnihiisi, can Abi Zurcata uu ka wariyey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fii qisati Ibrahim, Ibrahim qisadiisii wuxuu ku ziyaadiyey markuu Ibrahim qisadiisi sheegahayey. Faqaala, wuxuu yihi Ibrahim, faqaala, wuxuu yihi, wadakara, wuu sheegay, qawlahu, Ibrahim qowlkiisii, fi lkawkabi, kawkabka uu yihi: hada rabbi, hada rabbi, hada akbar uu yidhi. Wa qawlahu buu sheegay liaalihatihim, ilaahyahoodii uu ku yidhi: bal facalahu kabiirum haada, kanaa laaye, kan weydiiya. Aayaddaas yuu ku daray xadiidkiisa. Wa qawlahu, qowlkiisii buu ku daray, inii saqiimun, uu yidhi, anigu waan jiranahay, ma xanuunsanahay. Qaala, wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, ilaah Muxamed naftiisu gacanta ku jirtaan ku dhaartee, inamaa bayna almisraacayni, labada garab oo min masaariici jannati, jannada labadeeda garab ka mid ah, qarqarada ay albaabuhu ku xidhan yihiin, ilaa cibaadatayilbaabi way, baabka labadiisa qar ee ay midna ku xidhmo midna uu ku xidhan yahay ka luso, lakamaa bayna Makkata wa Hajara, Maka iyo Hajara intay isu jiraan buu leegyahay, ow Hajara wa Makata, Maka iyo Hajara intay isu jiraan. Qaala, wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, ayu dalika qaala, midka uu yidhi arrintaa iyadaa ma ogi, inuu bayna Makata wa Hajara yidhi iyo bayna Hajara wa Makata midkuu yidhi ma kala garanhayo. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.